Hoos u dhac weyn kadib, suuq waxaa aragnaa in hadda uu soo kabsanayo. Coinan qaarkood maanta way dhaqaaqeen. Haddaa fiirin top 100ska, waxaa maanta dhaqaaqay Morpho. Waxaa aragnaa Aster asin 6.8% u dhaqaaqay. Waxaa aragnaa ZK Cash, Iro, XDC, Injective, Bomb, Ena. Coinankan itaa xataa maanta wuu dhaqaaqay. Coinan kalena waxay hoos dhacaya ku jiraan sida coinka M iyo sidoo kale coinka IB, SPX. Waxaa maanta waa lasoo daadiyey. Haddaa fiirno newsada oo ugu dambeeyey 24 saac lasoo dhaafay, shirkadda oo dadweynaha Bitmine ayaa iibsatay lacag gaarayso 417 milyan oo dollar ah. Hoos u dhacay oo suuqa hoos u dhacay ayay ka faa'iidaystay, waxayna iibsatay coinka oo Ethereum. Institution sida waxaa aragnaa fursad inay u arkaan mar walba oo hoos u dhaco suuqa waa opportunity, lano dadka waxa waaye ma gataan xiladaaseti, way kala labeynayaan. Haddii BTC la keeno 105,000 oo dollar ah, xisliin boqolaa la wadaa, sagaala la wadaa, sideedaa la wadaa, kadib waxaa suuqa uu soo laabanaa. Laakiin institutionada waxaa aragnaa in fursad ay u arkayaan. Safkaneeti dheer waxa waaye ma aha saf oo maqaaxi oo dadka saf ay ugu jiraan, maaha iPhoneka cusub oo soo degtay, balse waa dad rabo inay iibsadaan dahabka oo saafi ah. Gobol yar oo dahab ah ayay rabaan dadka in ay iibsadaan. Dahabkan waxaa rabnaa inuu ka falcelinayo, uu sameysanayo all time high oo cusub. So dahabka cycle uu leeyahay naftirkiisi, sida suuqyada camal waaye. Waxa waaye si loo joogo, haddana waxa waaye wuu kala fileynaa oo waa lasoo daadin doonaa. Marka dahabka ilal abad kor maku shareerayo, laakiin pullbackyo wuu samaystaa. Waxaa muuqaalan kasoo sameeyey botkii oo Phoenix botka oo ah kuu trade gareynayo, natiijadiisii dadka xiiseynayo. Botkan wuxuu qabanaa marka dadka waqtiga aan haynin ama dadka shaqeeyo ama dadka technicalka analysiska oo aan aqoonin, dadkaasid camal ayuu anfacaa. Botka ayaa kuu trade gareynayo basically, kadib waxa waaye lacag ayuu kuu sameynaa. Natiijada waa soo dhigay, soo daawa haddaa xiiseynaysid, aad rabtid in oo botkaasiti maybe isticmaashid. Sidoo kale Eric Trump ayaa sheegay in oo laga yaabo ay sameeyeen faa'iido qoyskiisii lacag gaarayso 1 billion oo dollar ah, sida ay soo qortay Financial Times. So qolada Donald Trump waxa waaye ilmihiisii ayuu khada siinoyaa odayga, lacag badan ayay ka sameynooyin. Mar walba waxa waaye Trump hadaladiis uu ku hadlayo waa hadalo oo qorsheysan, waa already uu yahay wuxuu sameynayo. Marka manipulation goynba asiga waa asigii exchange Binance iyo Chinaha way nagu baashaalaan. Suuqa meesha rabaan ayay u diraan ayagoo ka faa'iideysanayo. Waxaa laga yaabaa suuqa inuu short ugu jiro, hoos ayuu u diraa, hadda waxaa longi usoo qaadanaa, kor ayuu u diraa. Marka suuqa baashaal ayay ka dhigteen raggan jeebweynayaasha ah. Shirkadda Andreessen Horowitz 16Z ayaa maalgashi ku sameysay lacag gaarayso 50 milyan oo dollar ah gudaha Jito Protocol, so stakingka shabakada oo Solana. So taasna waxaa waye arrin guud u ah coinka Jito. Soo kale protocolada ugu waaweyn ayuu kamid yahay ecosystemtiga oo Solana. Dahabka ayaa gaaray 4,300 oo dollar ah, taasi oo heerar taariikhi ah oo hore aan loo gaarin. Waxa waaye waxaan aragnaa dahabka in lacag badan ay ku socoto oo cirka uu kusii shareerayo. Sidoo kale waxaan arkanaa bangiga Charles Schwab oo gacanta ku hayso lacag gaarayso 11.23 trilyan oo dollar ah ayaa qorsheynayso in ay bilowdo spot Bitcoin iyo cryptocurrency trading sanadka ee 2026-da, sida laga soo xigtay Bloomberg. So bangiyada, shirkadooyinka ma rabaan in trendkaneeto uu ka tago. Sidaas aawiis marka ayagana waxa adoption ayay ku sameynooyin. Haddii kale waxa waaye sida Nokia camal ayay noqonayaan. Basically Nokia technology waxa waaye adoption way ku sameysay oo horumarin way ku sameysay, kadib waxa waaye waa laga tagay. So taas camal ay ku dhacayso bangiyada. Kuwa xariifka ah waxa waaye isla markii way la qaadanayaan. Sidoo kale waxa waaye accusation badan ayaa soo baxay. Aasaasaha oo Fetch AI ayaa ku eedeynayo kooxda Ocean Protocol khiyaano iyo isqabqabsi iyo lacag oo ah 286 milyan oo dollar coinka FET. Sida uu sheegay, kooxda Ocean ayaa daabacay tiro badan oo coinka Ocean, kadibna waxa waaye waxay geeyeen Binance si micnaha meesha loogu iibiyo. So hadda tan waxa waaye waxay saameynaysaa labada projectbo, Ocean Protocol iyo Fetch AI, lana waxay ahaayeen Super Alliance Intelligence waxaa la yiraahdo oo ah saddex project oo wada iskaashanayo. Laakiin hadda waxaan rabnaa in musuq maasuq dhexdood uu ka bilowday oo tiimka dhexdiisa isdagaal. Waxa laga yaaba process dheer inay noqoto haddii dacwo iyo xasid inay noqoto, co-foundersyada ay isku dagaalaan. Marka arrintan uma fiicnaa coinka Fetch AI, laakiin si dhow indhaha ku hay.
Waxaa sidoo kale aragnaa dahabka ayaa noqday hantida oo ugu horeyso taariikhda oo gaartay qiimo suuqeed oo gaarayso 30 trilyan oo dollar ah. Wow, yes. Hadda kaalinta labaad waxaa ku jirto Nvidia. Shirkadooyinka waxa waaye iyada ugu horeysa Nvidia markii la dhaho shirkad, laakiin markii la dhaho commodity, waxaa aragnaa goldiga inuu ku jiro kaalinta koowaad with lacag gaarayso 30 trilyan oo dollar ah, which is a lot of money. BTC waxaan aragnaa in uu ku jiro kaalinta sideedaad. Mar oo all time high uu tago, wuxuu ku kormaraa banaan Amazon iyo silverka iyo kuwaninta waxa uu ku hormaraa, laakiin hadda maadaama suuq lasoo daadiyey, waxa waaye kaalinta sideedaad ayuu ku jiraa. Long term, by the way, wuxuu gali doonaa insha Allah coinka BTC kaalinta labaad. Waqti badan ay ku qaadanaysaa, kadib waxaa laga yaabaa in uu ku kormaro goldiga. Sidoo kale waxaan arkaynaa suuq oo lasoo daadinayay BTC waxaa la keenay 105,893. Intaan intuu ka hoos maray, laakiin opportunity ahayd. It's a good time to buy the dip. Waa fursad fiican oo suuq looga faa'iideysto, lano suuq shalay waa lasoo daadiyey, fursad fiican ayuu bixinayay. Waxay ahayd in correction la sameysto, lano BTC haddaa fiirno daraad waxa waaye wick dheer ayuu samaystay, flasha dhacay, coinanka dhan waa la daadiyey. Kadib waxa waaye soo kabsadeen. Hadda marka in heraas lagu soo laabto si healthy ay u noqoto, dhaqaaq uu dhaqaaqi doono. Marka qoraalkaas ayaa soo qoray. Sidoo kalena BTC dad badan ayaa cabsanayay. BTC 98 aadeysaa, 90 aadeysaa. Markaan aan fiiriyo, waxay la ahayd in oo boqolkaba aan kasii hoos mareynin oo 104, 103 meelahaas oo laga soo kabsanayo. Marka qoraalkan ayaa soo qoray Bitcoin malaga hoos maraya ee dhahay 100,000 oo dollar ah. So waxaa rabnaa hadda inuu kasoo kabsaday 100,000, waxa waaye lama gaarin. Sidoo kalena arrin fiican oo ah dhanka oo liquidationka, haddii Ethereum ay gaadho 4360, waxaa la liquid gareyn doonaa 5.42 bilyan oo dollar ah. Sidoo kalena BTC hadduu gaaro 120,600, waxaa la liquid gareyn doonaa 14.71 bilyan oo dollar ah. Kuwa shortiga ku jiro kuwaaseed waxay rahaan dhiganooyin in suuq uu hoos u aadayo, laakiin suuq hadduu khilaafo oo meel sare uu aado, dadkaas lacagtooda ayay ku waayi karaan. Sidoo kale waxaa arkanaa hoos dhaca shalay waxaa sidoo kalena kaalin weyn ka qaatay exchangiga Binance. Waxay sameynaysaa manipulation coinanka BTC, Ethereum ay haysato ayay suuqa ay ku sell gareynaysaa, kuwaas ay rabto in oo lagu liquid gareeyo kuwa longiga ku jiro, lano haddii BTC waxay si xun loo daadiyo, dadka dad badan ayaa liquid gareynaa oo cagaha laga garaaca. Soo xarnaa onchainka waxay u diraysaa Intermediate oo ah market makerska iyo exchangeyaal kale oo kala duwan. Sidoo kale xarnaa madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu la kulmi doono Jinping oo ah toddobaadkaniti gudaheed. Sidoo kalena waxa waaye waxay rajeynayaan in ay ka wada xaajootaan arrimaha oo tariffska ah. La taliyaha dhaqaalaha ee Aqalka Cad ayaa Hassett ayaa sheegay inaysan ku jirin dagaal ganacsi ah oo lala galayo Shiinaha. To arrin wanaagsan waaye. Basically waxay dhahaan arrin news fiican waaye. Waxay sheegayeen macnaha in dagaal oo ganacsi ay ku kala jirin China, laakiin anaga dhan waan ujeednaa in oo dagaal ay ku kala jiraan. Laakiin odayga saas ayuu dhahay, suuqna way u fiican tahay haddii labadaasi dowladood ay heshiiyaan. Sidoo kale Ripple Labs ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay aruuris lacag gaarayso $1 billion ah si loo sameeyo sanduuq cusub oo loo yaqaano Digital Asset Treasury DAT, oo loo aruuriyo ama buyback loo sameeyo coinka XRP. Warbixintaasi waxay ka timid Bloomberg. So arrintan waxaa arrin bullish ah coinka XRP iyo communitygiisi in buyback oo la rabo in loo sameeyo coinka XRP. Anthony Pompliano wuxuu si toos ah ugu sheegay Fox dahabka hoos ayuu u dhacay 84% markii loo eego coinka BTC. Haddii aad ka guuleysan karin, uu dhahay, if you can't beat them, join them. Waa inaad ka mid noqoto. So sidaas awgeed BTC iibso ayuu dhahay. Sidoo kale waxaan aragnaa taariikh ahaan markii la fiiriyo, maadaama oo goldiga oo new all time high uu gaaray $4,400 ah, waxaa dhacaysa marka shift ayaa dhacayo. Goldiga wuu dhaqaaqa, wuu dhaqaaqa, wuu dhaqaaqa. Waxaa la gaara marka level oo uu nasasho uu galayo, wuu nasanaa. Marka dahabka waa lasoo daadanaa, kadibna waxaa dhacaya marka BTC ayaa dhaqaaqayo, khaasatan quarterkan hadda aan ugu jirno waa quarterka ugu dambeeyay ee sanadka, taasi oo ka dhigayso in oo BTC outperformance ay ku sameyn doonto goldiga, khaasatan bilooyinka soo socoto. Marka bullish BTC, dahabka neebsado, waxaa dhaqaaqi doona marka coinka BTC. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Open Ledger oo ah coin AI ah. Haddaa xiiseynayso, waxaa waaye muuqaalkaniti soo daawo.
Sidoo kale waxaan arki karnaa Binance waxaa lagu haystaa money laundering ah, lacag dhaqitaan oo dowladda Faransiiska ay ku qabsatay. Hadda baaritaan ayaa lagu sameynayaa. Qolada waxaa manipulation badan ayay wadaan Binance. Haddana Faransiiska waxaa baaritaan ay rabtaan inay ku sameyso si loo ogaado money laundering oo meesha ka socdo. Haddii arrintaasi ku dhacdo, ay ku caddaato, Binance lacag badan ayaa lagu ganaaxi doonaa. Yes, waxaa dowladooyinka Europees khaasatan ma kaftamaan. Haddii wax lagu arko waa lagu canshuura, waa lagu ganaaxa. Sidoo kalena smart moneyga waxaa arkanaa BGB coinkan waxaa smart money way aruursanayeen, iyo sidoo kalena BTC iyo JUP coinkan waxaa waaye isagana waa coinanka oo Solana uguma muuqdo. Hadda waxaa lacagta meelaha meesha coinankaniti ayay ku socotaa. Sidoo kale BlackRock maanta ayaa iska iibisay lacag gaarayso 268 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale markale waxay iska iibisay coinka Ethereum qiimo gaaraya 146 milyan oo dollar ah. Maanta, yes, finally waxaa gaaray 15,000 oo followers ah dhanka City iyo X. So haddaa X-ka ku jirin, kusoo biir meeshaasna. Waxaa active ayaa ka ahay iyo Telegramka. Iskilaal dadka tuugada ah, aniga waxaa luuqa dadka uma gelay. Marka maanta waxaa gaaray 15,000, hoos iga soo qora hambalyo. Ya Telegramkan waa kana, laakiin dadka tuugada ah luuqa makuu soo galayay. Iska ilaali, dadaa jiro oo luuqa dadka u galo oo magaceyga wato. Dadkaas waxaa scammers waaye. Hal iska ilaali. Linkiyada rasmiga halkaanita ayaa ka heli kartaa. Maalin walbana waa sheegaa, still arkaa dadkii oo la dhacayo. Haddaa fiirno suuqa top hundredska, waxaa rabnaa coinkaniti, coinka maanta xoogo la daadiyey intiisa badan. Sidoo kale waxaa rabnaa top two hundredska haddaa fiirino, waxaa rabnaa coinkaniti ayaa dhaqaaqay sida Dash, XL, BAT, Tel, Toshi, Luna C, Zoro maanta la daadiyey iyo Useless oo xoogo yar maanta dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa fiirno liquidationka ka dhacay 24 saac oo lasoo dhaafay, waa intaa maanta waxaa rabnaa keliya inay ahayd 256 milyan oo dollar ah, kuwaasayta oo u badnaa kuwa shortiga ah maadaama suuqa uu soo kabsaday. Sidoo kale waxaan rabnaa longiga waxaa 117 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey 24 saac oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan aragnaa xaaladda fear and greed indexiga wuxuu marayaa 23, macnaheed ay tahay extreme fear, waa cabsi zaaid ayaa lagu jiray, dadka way cabsanayeen. Extreme fear 22, 23 waa xilligii la buy garee lahaa, maa xilligii la cabsan lahaa. Waa xilliyada ugu fiican oo suuqa ka iibsan lahayd. Market sentiment waa wuxuu ku tusinaa dadka waxay dareemooyin. Dadka zaaid ay cabsanayin, aad waa iibsanaysaa. Dadka zaaid ay faraxsan yihiin, waa buy gareynaya, aad waa sell gareynaysaa. Aad uu ka caawinaya indicatorka. Sidoo kale waxaan arkanaa coinanka ha trending ah 24 saac lasoo dhaafay. Slerf ay arkanaa 41%, Aster oo soo laabtay $1.19, Bitcoin, Bittensor, Chain Opera, Zcash, Hyperliquid iyo Pengu. Coinankan inta cirka ay ku shareereen. Coinkaniti ayaa maanta 171% dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan aragnaa coinankaniti ayaa maanta si xun loo soo daaday, sababtan waxaa waaye maanta ka horeyso ayay ay dhaqaaqeen. Sidoo kale haddaa fiirino suuqa, waxaan aragnaa coinka Pengu taxliilnaday hadda waxaa meel hooseeyo ayuu joogaa coinka Pengu. Waxaa laga yaabaa in uu dib usoo laabto. Xataa markii la daadiyo waxaa ilaa intaa la keenay shalayna, waxaa ilaa intaa la keenay. Haddana waxaa aragnoona in uu kasoo kabsanayo. Haddaa fiirino coinka Bitcoin, waxaa arki karnaa coinka BTC hadda in uu joogo marxalad oo ah marxalad oo xasaasi ayuu joogaa BTC. Hoos u dhacay oo shalay dhacay waa aragnaa. Meeshaan waxaa loo soo dhawaaday wicktii dheereed oo ahayd 102,300 wax la jiro. Wicktaasi waxa waaye lama jebinin, laakiin waa loosoo yaro dhawaaday. 103 ayaa laga soo naqday 900 iyo wax la jiro. Meeshaan waxa waa meel oo support u ah. Haddaa fiir meeshaan key level waaye. Meeshaan waxaa aragnaa inta waa laga mar waxaa waaye meeshaan resistant ayuu ahayd, inta resistant ayuu ahayd, meeshaan support ayuu ahaa. Intan waxaa aragnaa isla marka meeshii in laga soo celiyey. Sidoo kale waxaa aragnaa isla meeshii ayuu hadda u taagan yahay BTC. Dhawaan waxaa laga rajeynaa in uu new all time high uu sameysto. New all time high uu sameysano, waxaa aragnaa in wax yar uu ku jabinayo, kadibna waxaa lasoo daadinayo, sababtaa dad badan ayaa meeshaan ka sell gareynayo. Meesha loo wadan waxaa waaye short long term soo socdo 130 ilaa 150,000 oo dollar ah. Rangegaas macquul waaye in local meeshaan uu ka sameysto. Hadduu BTC uu manage garey waaye, waxaa laga yaabaa in heerahanit aan kusoo laabano, heerahan meesha wickta oo hooseeyo, meeshaan liquidity taalo, in meeshaasi laga qaado, kadib waxaa dib loo laaban karo BTC.
Hadda waxaa waaye meel macquul ayuu joogaa, 106,700 iyo wax la jiro. Haddaa fiirin time frame 4 hourska yariiska, waxaa rabnaa in uu soo kabsanayo. Meeshaan waxaa waaye buyerska ayaa meeshaan kasoo galay. Haddii oo ay manage gareeyaan, la push gareeyo BTC 110,000 ilaa 115 meeshaan haddii la jibi kadib, waxaa dhihi karnaa BTC waxaa wuxuu target gareysan doonaa heerihiisii uu sareeyay. Marka 115,000, 116,000 meeshaan hadduu jabsado, BTC waxa waaye waa all time highgiisi ayaa ka rajayn doonaa muddada oo soo socoto. Marka suuq fursadda ay ahayd, hoos dhac walba waxa waaye waa in aad ka faa'iidaystid, khaasatan in USDT oo walletkaagu ay kugu jirto, sida suuqa oo aad uga faa'iidaystid. Haddaa fiirin totalka xarnaas naftirkiisa in hadda lacag ay soo galooso. Daradho waxaa waaye lacag badanaa ka baxday, laakiin haddaa fiirin dailyga, yaa shalay daraad maalmaha lasoo dhaafay dhan lacaga ka baxay. Maanta waxaa lacag ayaa soo galooso. Waxaa maraya hadda 3.59 ayuu marayaa trillion oo dollar lacagta suuq cryptocurrency-ga ku jirto meesha. Marka BTC, lacagaha ugu badan BTC ayaa hadda ku jirtaa. BTC dominance haddaa fiirno, 59.41%. Wicktan dheer wuxuu samaystay markii oo daraad dhow oo suuqa oo la daadinayay. Lacagta waxa ay kasoo baxaysaa, waxay galaysaa coinka BTC. Dominancegiisa kor ayuu kacaa, kadibna waxa waaye uu soo laabanaa. Kadib waxa uu isku dayaa in si healthy ah uu u dhaqaaqo, ama dii kale waxaa lacagta ay kasoo baxdo oo coinka altcoinka ah ay gasho. Sidoo kalena total treega waxaana inuu soo kabsanayaa. Waxaa maroon hadda 1 billion wax yar ayaa inoogu dhiman. Otherska sidoo kalena, coinanka otherska, altcoinada, waxaa rabnaa ayagana maanta lacag ayaa soo galooso. So coinanka waxaa tartiib tartiib BTC kasoo yara baxayaan, waxay galayaan coinanka oo altcoinka ah. Coinanka lasoo daadiyey maalmahan inta waxaa kamid ah Sui. Sui ilaa hadda ma dhaqaaqin, meel oo support ah ayay joogtaa. Sui fursad fiican ayay bixinaysaa, ha laga faa'iidaysto. Sui meel hoose ayay joogtaa. Sidoo kalena Solana waxaa boqol iyo waxaa la keenay lixdan iyo dhowr, 174 aa la keenay. Kadib waxaa rabnaa isla markii in meesha oo laga celiyey. Meesha waxaa double bottom ayay ka samaysatay. Ethereum asigana waxaa maray 3,879. Asiga meel hoose uu joogaa. Ilaa hadda rangeganit ayuu ku socdaa. Meesha ugu hoose u imaan karan hadda waxaa waaye meelahaniti ilaa iyo 3,380 iyo 90 meelahaas camal haddii lasoo daadiyo. Haddii kalena waxaa waaye meeshaaniti insha Allah new all time high ayaa laga filaysan karaa coinka Ethereum. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.